Xukuumadda dalka Suudaan ayaa sheegtay inay go'aanka ay qaadatay dowladda Itoobiya ee ku aadan dhisidda biyo xidheenka Niilka ee lagu muransan yahay uu halis ku yahay qarannimada Suudaan. Wasiirka biyaha iyo waraabka Suudaan, Yaasir Cabaas, oo wareysi siinayay wakaalada wararka ee Reuters, ayaa ugu baaqay Mareykanka, Midowga Yurub, Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika inay dhexdhexaadin ka galaan khilaafka u dhexeeya Itoobiya, Masar iyo Suudaan ee biyo xidheenka ah. Itoobiya ayaa bilowday sanad ka hor buuxinta harada biyo xidheenka, inkastoo ay Masar iyo Suudaan ka dalbadeen inaanay arrintaasi ku dhaqaaqin ilaa inta saddexda dhinac marka hore heshiis ka gaadhayaan. Itoobiya iyo Masar ayaa wadahadallo aan midho dhalin oo socday tobanaan sano la waday Itoobiya tan iyo markii ay bilowday dhismaha biyo xidheenka sanadkii 2011-kii. Itoobiya waxa ay sheegtay inay gaadhay yoolkeedii sanadkii koowaad ee buuxinta harada biyo xidheenka, sidoo kalena ay ka go-an tahay inay buuxiso harada haddii ay heshiis saddexda dhinaca arrintaasi ka gaadhaan iyo haddii kaleba. Wasiirka biyaha iyo waraabka Suudaan waxa uu sheegay inay adkaan doonto inuu shaqeeyo biyo xidheenka haddii aan la gaadhin heshiis Itoobiya ku waajibinaya in laga helo macluumaad ku saabsan xaddiga biyaha uu soo dayn doono biyo xidheenkeedu.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.